Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee Somali Channel aad kala soconaysaan. Xog laga helayo shirka madaxda maamul goboleedyada ay ku yeelan doonaan magaalada Dhuusamareeb ee waa Galmudug. Bajaajle maanta lagu dilay Muqdisho iyo askarigii dilay oo baxsaday. Walaac laga muujinayo xirnaanshiyaha wadooyinka Muqdisho oo qaadatay maalmo badan iyo bilooyin. Dowladda Soomaaliya oo amarka soo saartay qashinka la sheegay in lagu dhex daadiyo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Professor Doctor Bursaliid oo lagu xiray Kenya iyo faahfaahino laga helayo. Soomaalida Kenya oo kasoo horjeestay daandaansiga Kenya ee ay ku wado ummadda Soomaaliyeed. Sarkaal muddo dhowr sana ah ka tirsan Al-Shabaab oo la qabtay iyo xog laga helayo weerar uu ka qayb galay. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Jowhar. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Somaliland ku tilmaamay inay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Iyo nin ku dhowaad 100 qof dilay si uu dib ugu soo nooleeyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad kala soconaysaan saaxiibayaal, waxaadna kala socotaan Somali Channel. Markana warkii oo dhan. Xog dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa shir deg deg ah oo uu ugu baaqay inay ka qayb galaan madaxda maamul goboleedyada madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasi oo maalmo ka hor uu ugu baaqay inay madaxdu isugu tagaan magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamulkiisa Galmudug. Shirka ayaa ilwareedyo ku sugan Dhuusamareeb iyo sidoo kale xoghayn kala duwan oo madaxda maamul goboleedyadu ay leeyihiin waxa ay warbaahinta u sheegayaan in looga hadlayo arrimo la xiriira khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaar ah warqad dhowaan kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha, taasi oo diiradda lagu saaray hab raaca doorashooyinka maamul goboleedyada, islamarkaana ay inta badan maamul goboleedyadu dhaliilsan yihiin. Habraacaasi maamul goboleedyada durba dhaliilay waxaa ka mid ahaa Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland iyo Hirshabelle. Muqdishona maanta waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo mootobajaaj kaxaynayay. Dilkana waxaa geystay, sida lagu soo warramaya, askari saarnaa gaari Cabdibile ah, kaasi oo marayay duleedka Muqdisho. Dilka waxa uu ka dhacay si gaar ah deegaanka Tareedisho. Dhowr daqiiqadood ayuu meydka wiilka la dilay yaalay halkii dilka uu ka dhacay, waxaana ay dadka deegaanka ku warramayaan in askarigii dilka geystay iyo kuwii kale ee la socdayba ay goobta iskaga baxsadeen markii dilka ay u geysteen. Qoysaskiisa ayaana meesha ka qaatay. Wadooyinka Muqdisho ayaa xirnaanshiyahooda markan waxa ay galeen bishii labaad, iyadoona bishii saddexaad cagta sii gelinayaan marka laga soo bilaabo Muqdisho markii maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka ay ku dhawaaqeen xaalad deg deg ah oo amniga lagu sugayo. Xaaladaas ayay dadka Muqdisho ku nool cabasho ka muujiyaan in badan. Qaar ka mid ah odayaasha Muqdisho oo maanta warbaahinta kula hadlay magaaladana waxa ay shirkooda jaraa'id ku sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya aanay ka aqbali doonin in wadooyinku ay sii xirnaadaan, islamarkaana ay ku tilmaameenba inay tahay mid lagu cunaqabateynayo shacabka ku nool gobolka Banaadir. Odayaasha ayaa cod dheer uga baaqay in wadooyinka dib loo furo. Dhinaca kalena, garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa la tilmaamaya in qashin lagu shubo, hay-ado kala duwanna ay ku shubaan. Qashinkaasi ayay dowladdu ka hadashay oo war-saxaafadeed ay kasoo saartay iyo digniin. Warqad uu ku saxiixan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa lagu faray in la joojiyo qashinka lagu shubayo gudaha garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport. Qashinkaasi waxaa markii la baaray la sheegay inay ku shubaan AMISOM iyo sidoo kale hay-adaha kale ee garoonka degan, waxaana bisha Julaay 1deeda la yidhaahday ciddii qashinkaasi ku shubta ganaax ayay mutaysan doontaa oo waa kama dambays. Dowladda Soomaaliya ayaana xadidaysa, sida la sheegay, qashinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee laiskaga dhex tuura garoonka. Wasaqada iyo sidoo kale amni darida garoonka ay ka qayb qaadanaysa baa la yidhaahday. Kenya waxaa lagu xidhay Doctor Ibrahim Faarax Bursaliid oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, islamarkaana bare ka ah jaamacad ku taala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhowr saacadood ayuu xiran yahay. Booliiska Kenya ayaana gurigiisa gudaha u galay, waxaana wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo xarigiisa ay sheegayaan in dad kale oo isagu asxaab ahaa la xidhay. Xiisada u dhexeysa labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa cirka isku sii shareeraysa. Kenyaatiguna tallaabooyinka ay qaadayaan waa ay sii kordhayaan. Doctor Bursaliidna wuu xiran yahay weli, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Dhanka Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya ee Kenya qeybka degan, gaar ahaan kuwa waqooyi bari, ayaa iyagu kasoo horjeestay sida ay Kenya muddooyinkii u dambeeyay Soomaalida ula dhaqmayso. Waxay yidhaahdeen: waan kasoo horjeednaa, waan diidannahay, marnaba Kenya kuma taageerayno go-aanada qaldan. Odayaashan oo ku hadlay Mandheere iyo Gaarisa iyo meelo kale ayaa dhammaan waxa ay sheegeen inay Kenya kasoo horjeedaan, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed Loo turo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland markaan eegno, ninka la yidhaahdo Axmed Karaash, waxa uu ka hadlay xiisada kala dhexeysa Somaliland iyo dagaalka labada dhinac waxa ay isku hayaan Sanaag. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi oo ah madaxweynaha Somaliland uu Sanaag arrimo ku saabsan ka hadlaysa markaan uusan ka hadli karin. Qalalaasaha Puntland ka jira ayuu sheegay in ayba Somaliland la shaqeyso Al-Shabaab, sida uu isagu tilmaamay Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Xiisada udhexeysa labada maamul goboleed ama labada maamul ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland ayaana u muuqata mid cirka isku sii shareereysa, Sool iyo Sanaag ayna soo hayaan. Francisco Madeira oo ah ambasadoorka Muqdisho u fadhiya Midowga Afrika ahna madaxa howlgalka AMISOM ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle. Kulamo ayuu la qaatay madaxda maamulkaasi. Inkastoo warar rasmi ah uusan kasoo bixin, haddana waxaa la sheegayaa in waxyaabaha ugu horreeya ay ka hadleen ay kamid tahay amniga deegaanada Hirshabelle oo la wada qorshe lagu xuleynayo deegaanada ay Shabaab gacanta ku hayaan. Sidoo kale gargaarka ayaa qayb ka ah waxyaabaha looga hadlay, waxaana tilmaamayaa in madaxda shirkooda uu soo dhammaaday. Wixii warar ay kasoo baxana dib ayaad kala socon doontaan haddii wax saameyn leh ay qayb ka yihiin. Ninkan aad arkaysaan sawirkiisa, saaxiib yaal, ugu dambeyntiina qodobkeena wararka ama qodobka ugu dambeeya wararkeena, waa nin dilay in ka badan 85 qof oo ku dhawaad 100 qofe si uu dib ugu soo nooleeyo. Waxa uu ahaa kalkaaliye caafimaad dalka Jarmalka. Ninkan maxkamad ayaa lasoo taagay, waxaana lagu eedeeyey dilka dadkaas. Mar wax laga weydiiyey waxa uu yidhaahday: "Waxaan ku dadaalayay inaan barto sida dadka loo dilo islamarkaana loo soo nooleeyo." Hase ahaatee kuma uusan guuleysan. Qareenadii uu doodayay waxay yidhahdeen ninkan waxa uu ku dadaalayay sidii nolosha dad badan oo dhinto oo dib ugu soo celin lahaa, islamarkaana ay tahay in la sii daayo. Hase ahaatee waa lagu guuldaraystay oo waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Ninkan ayaana lagu xukumay xabsi daa'inka sabab la xiriirta 85 qof dad ka badan oo uu dilay isagoo ah kalkaaliye caafimaad, iskuna dayay inuu dib u soo nooleeyo. Guud ahaana wararkii Somali Channel waa naga intaas caawa. Nabadgelyo, saaxiibayaal.